Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhowaada. Halkani waa Axmed Baqaye, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka ayaan halkan idinka soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Marka hore, Ramadaan kariim. Waa maalintii afaraad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhowr 20 maalin ayaa noo hadhay, horeba ugu dhamaatay. Insha Allah ciid mubaarak ayaa maalin dhow inagu soo socota. Bishu maanta waa 16, waa bishii afraad ama Abriil sanadda 2021-ka. Waa maalin Jimca. Jimca mubaarak dhammaantiin. Waa jimcihii u horreeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka wararkii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka ayaan falanqeyn doonaa. Arrimo badan ayaynu eegi doonaa oo ay ka mid yihiin dood kulul oo dhex martay Angela Merkel iyo baarlamaanka dalka Jarmalka, kuwaasi oo lagaga doodayey qorshaha Angela Merkel ay wadato oo ay doonayso inay dalka dhan bando ku geliso, iyo dood badan oo maanta dhex martay iyo qaabka arrintaasi u dhacday ayaynu falanqeyn doonaa, xisbiyadii halkaasi ka hadlay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa shahaadooyinka dadka coronavirus ka tallaalan iyagoo fake ah suuqyada dalka Jarmalka lagu iibinayo. Waxaanu kala falanqeyn doonaa ugu dambeyn Angela Merkel oo qaadatay tallaalka AstraZeneca oo in badan laga cabanayay. Qodobo kale oo muhiima ayaynu eegi doonaa. Qaar ka mid a gobolada dalkan Jarmalka oo dhammaantood gobolka oo dhan bandow kusoo rogay ayaanu falanqeyn doonaa. Mar kale, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tihiin, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada karaamada leh ee halkan nagaga xidhan. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, mar kale soo dhawow oo like taasi biyaha lacab. Okay, Ramadaan weeye, biyo lama cabo, adigu iska kale gare. 24-kii saacadood u dambeeyey coronavirus waxaa ku dhacay dalka Jarmalka 25,831 kiis ama ruux. Waxaa u geeriyooday 247 qof. Totalka guud, isku celcelis dadka uu coronavirus ku dhacay 100-kii kun ee qof meel wada deganba, waxay maraysaa 160.1 kiis. Adigu maalmihii maalintii u dambeeyey waxaan ka wada hadlaynay 140 ayuu marayay, maantana 160 ayuu marayaa. Runtii xaaladdu aad ayay usii socotaa, mana sii fiicna. Taas ayaa sababtay in Angela Merkel ay gacanta awoodda ku qabato, islamarkaasna ay doonayso inay xukunka markaasi iyadu ay kantaroosho sida uu wax noqonayo. Marka aan ku bilowna doodii Angela Merkel iyo maanta wixii ka dhacay aqalka baarlamaanka ee dalkani Jarmalka. Dood kulul ayaa maanta dhex martay Angela Merkel iyo baarlamaanka federaalka. Merkel ayaa rabta inay baarlamaanka ku raaco qorshaheeda bandowga, waxaana ay tidhi: "Xanuunku wuu batay, cisbitaaladii way buux dhaafsameen, mana awoodno inaan wax ka bedelno, ee ansixiya sharcigan si aan markaas isugu dayo inaan wax ka bedeli karo, isla markaasina aan go-aano adadag u gaari karo." Laakiin markii doodii ay soo bandhigtay Angela Merkel ee baarlamaankii la hadashay, tiri: "Qorshahaasaan wataa, igu raaca." Inta badan waxyaabaha kale layskuma haysan. Waxa dood badan dhalisay arrinta ah in aan habeenkii lasoo bixin ama isu socodka iyo dadka oo aan loo ogolaan inay guryahooda kasoo baxaan, oo Angela Merkel qorshaheeda ku jirtay ayaa dood badan dhalisay, taasi oo sababtay inay xisbiyo fara badan iyo rag fara badan oo xildhibaana ahi ay arrintaasi ka hadlaan iyo xisbiyo kala duwan. Xisbiga FDP waxa uu ku hanjabay inuu maxkamad la tiigsan doono haddii go-aankaasi la meel mariyo. Waxa uu sheegay inuu maxkamad la tiigsan doono go-aankaasi iyo xukuumaddaba haddii go-aankan la meel mariyo. Waxaanuu sheegay arrintani mamnuucidda bixitaanka waxay ka hor imanaysaa dastuurka dalkani iyo xorriyadda muwaadiniinta Jarmalka. Dhanka kale, xisbiga Linkiga ama xisbiga bidixda waxa uu weerar ku qaaday xisbiga SPD iyo xisbiga Angela Merkel. Waa labada xisbiye, xisbiga Angela Merkel iyo xisbiga SPD, ay unionka ku wada jiraan. Inaad ku qabsataan xisbiyadii oo tirahdaan: "Yaana hogaaminaya? Yaa councilorka noogu tartamaya? Yaa dartanka noo geli doona?" Waanad ilowdeen inuu corona dalka ka jiro, in idinku aad dalka maamushaan oo aad u baahan tihiin inaad xaaladiisa hogaamisaan, laakiin arrimo kale aad ku mashquusheen. Marka wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Waxaad doontaan isku haysta, ninka aad u doorataan inuu idin hogaamiyo ee doorashada idiin galo waxa uu noqon doonaa guddoomiyaha mucaaradka ee 4ta sano ee soo socota." Micnaheeda oo ah si kasta isu haysta, nin una soo doorta, kaa usoo doorataan mucaaradunbuu noqon doonaa, sababta ah kuma guuleysanaysaan doorashada soo socota ayay ka dhigan tahay. Iyaduna waxaa goobtaas ka hadashay guddoomiyaha xisbiga Grüne ayaa qorshaha Merkel kasoo horjeesatay. In dadka guryaha lagu xidhaa xal maaha, ee waa in aynu xal kala keennaa, waa in aynu shirkadaha ku amarnaa inay shaqaalahooda guryaha u diraan, islamarkaasina ay u ogolaadaan in shaqaalaha shirkadahaasi ay guryaha ku shaqeeyaan. Waxay markaa leedahay guddoomiyaha xisbiga Grüne: waxaa ma aha in laysku haysto dadka guryaha lagu hayo yaan lagu hayn. Haddii guryaha lagu hayo, dadkii qayb ka mid a shaqa tegaysa, way soo laabanaysaa, gurigiiba haddana corona ugu keenaysaa, wax micnaa ma samaynaysa. Markaas shirkadaha Ha lagu amro inay dadka guryahooda u ogolaadaan inay ku shaqeeyaan oo dadka guryahooda ha ku shaqeeyaan ayay markaasi taagan tahay. Ugu dambeyntii, arrintaasi si kasta ha loo doodo, waxaan aan ku jirin, islamarkaasna shakiyaali ku jirin in Angela Merkel baarlamanka usoo ansixin doono, maadaama ay aqlabiyadda baarlamanka iyadu haysato. Laakiin waxaa doodu ka taagan tahay sidee Bundesratka yeeli doonaa ama golaha odayaasha ama maamuladan 16-ka maamul goboleed oo qorshahani markuu baarlamanka kasoo gudbo iyaga loo keeni doono, haddii ay ma ansixin doonaan mise ma ansixin doonaan, taasi oo xisbiyo fara badan ay awood badan ku leeyihiin oo ay gobollo fara badan xisbiyo kale maamulaan, sida xisbiyo gobollo waaweyn oo xisbiyada Grüne iyo xisbiyada kale lamidka ahi ay maamulaan, ayaa laftooda mase kasoo gudbi doonaa mise kama soo gudbi doono. Taasi ayaa dood badan dhalin doonta. Ilah baana og siduu xaalku noqon doono, laakiin qodobkaasi kuma sii dheeraanaya, waa kasii gudbaya. Shahaadada dadka tallaalan la siinayay ama loogu talagalay in la siiyo dadka la tallaalo, islamarkaasina Midowga Yurub uu ansixiyey, Jarmalkuna uu doonayay in bisha Juun ama ilaa bisha shanaad dhammaadkeeda shahaadooyinkaasi lasoo saaro oo la siiyo qof kastoo tallaalan, ayaa qaab online ah si xawli ah lagu kala iibsanayaa suuqyada internetka ee dalkani Jarmalka. Arrintani ayaa timi kadib markii soo baxday in dadka tallaalan la siinayo, islamarkaasina dadka istallaala loo ogolaanayo inay noloshooda caadigaa ku laabtaan haddii ay safar u baahan yihiin ama ay safraan kadibna ay soo laabtaan, aanay u baahnayn inay karantiin galaan. Taas ayaa keentay inay online lagu kala iibsado shahaadooyinka. Halkii shahaado waxaa la kala siisanayaa 150 euro, waa shahaadooyinka markaa dadka tallaalan la siinayay. Labadii shahaado waxaa la kala siisanaya 200 euro, halka 10kii shahaado ama qofkii jumlad shahaadaha iibsanaya halkii xaba laga siinaya 120 euro. Booliska ayaa baaritaan ku wada oo doonaya inay ogaadaan bal arrintaasi halka ay ku lug leedahay iyo halka ay ku socoto. Wixii kasoo kordhana markasta insha Allah halkan ayaa idinka soo gudbin doonaa. Barta Twitterka ayuu Steffen Seibert oo afka xukuumadda ku hadla uu ku shaaciyey inay Angela Merkel qaadatay tallaalkii coronavirus, khaasatan shirkadda AstraZeneca ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska. Waxaana intaasi ku daray in ay ku faraxsan tahay qaadashada tallaalkani, dadkana ay ku dhiirigelinaysa inay istallaalaan. Qoraalka Twitterka waxaa la socday shahaado tallaalka yar, adigu waa shahaado yar oo loogu talagalay tallaalka coronavirus oo magaca Angela Merkel uu ku qoran yahay, iyo sidoo kale foomkii markaasi Angela Merkel ay buuxbuuxisay ee markaasi caddeynayay inay tallaalka qaadatay. Mecklenburg Vorpommern ayaa shaacisay in 19-ka bisha Abriil oo ku beegan maalinta Isniinta ee soo socota uu gobolkaasi kusoo rogi doono bandow ad adag, isla markaasina uu xaaladda coronavirus kula tacaali doono bandowyo iyo weliba go-aano ad adag oo arrintaasi lagu bilaabi doono. Go-aankaasi waxa uu bilaabi doonaa oo hirgeli doonaa 19-ka bisha Abriil ku beegan maalinta Isniinta ee soo socota. Markaasi go-aanadan waxay quseeyaan keliya gobolka Mecklenburg Vorpommern. Gobolada kale waa laga yaabaa in aad ku aragtid, laakiin hadda halkan idiin wadaa waa Mecklenburg Vorpommern oo keliya. Laga bilaabo Isniinta waxaa la xidhi doonaa dhammaan iskuullada iyo Kitada ama kindergartenada. Kulanada iyo isu imaanshaha ayaa la mamnuuci doonaa gobolkaasi. Halkii qoys waxaa loo ogolaan doonaa keliya inuu hal qof soo booqdo, ama haddii laba qof wada socdaan inaanay, tusaale ahaan laba qof laba qoys unbay noqonayaan ama hal qoys unbay noqonayaan, laakiin tusaale ahaan hal qoys waxaa la socon kara hal qof oo kale oo qoys kale ah ama adress kale ah. Dhanka iskuullada iyo Kitada, haddii aad u baahan tahay oo muhiim u tahay inaad tagtid gobolkaasi aad degan tahay, waa inaad isdiiwaan gelisaa ama aad codsataa, kadib waa lagu siin karaa. Dadka muhiimka ah oo keliya ayaa loo ogolaan doonaa, ama shaqadooda la-aantood aanay caruurtooda u kaxaysan kareen shaqada ama aanay ka joogi kareen shaqada ee muhiimka ay u tahay. Dadkaas oo kale ayaa loo ogolaanaya in caruurta loo hayo, laakiin caadiyan totally waa la wada xidhi doonaa kindergartenada. Waxaa lagu soo rogi doonaa bandow habeenkii ah gobolkaasi. Laga bilaabo 9-ka fiidnimo ilaa 5-ta subaxnimo ayaan guriga laga soo bixi karayn. Qof shaqo tegaya ahaa ama isbitaal u socda, laakiin arrimo wareega aan la ogolayn. Dukaamada oo dhan ayaa la xidhi doonaa gobolkaasi aan ka ahayn ama dukaamada markaasi alaabooyinka guryaha lagu iibiyo, supermarketyada, timajarayaasha. Dhanka iskuullada, baabuurta lagu barto waxaa loo ogolaanaya keliya qofka shaqa kaga xiran tahay inuu baabuurka barto, laakiin qofka si kale u baranaya looma ogola inuu tago. Intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa wararkeenii iyo dhacdooyinkeenii maanta ugu waaweynaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, walaalkiin Axmed Boqoyo idinle habeen wanaagsan iyo afro wanaagsan.